Dhowr meelood kasoo ka idhi aan kana arkay dad ku gaaloobay oo diinta Islaamka uga baxay caynku macallinku ula dhaqmi jiray markuu Qur-aanka bari jiray. Qur-aankii Ilaahay iyo diintii Islaamkaba wuxuu ninkaas uga baxay mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha, qaar baban aqaana kaniisada furtay, wax kale ugamay bixin diinta Islaamka. Macallinkii Qur-aanka dhig. Ilaahay subxaanahu watacaala waqtigaynu wada haybsanay iyo waqtigaynu wada fadhinay iyo joogan aynu wada joognay Ilahay noo barakeeyo. In sheekheena Cabdirashiid Cali Suufina Ilaahay subxaanahu watacaala ay noo barakeeyo. Ummadda halkan joogta ee Qur-aanka ka soo baxay Ilaahay ha barakeeyo. Kelmadeedu way gaaban tahay. Waxaa laga soo wariyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam fi saxiixi Albukhaari waTirmidi wagayri inuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan, idinku fadli badan dadka Qur'aanka bartay eena bara. Ibnu Taymiya cajiib kelmad buu ka leeyahay masalada. Wuxuu yihi raximahullah inuu qofku barto waxa weeye xuruuftiisa iyo macaanihiisa, xuruuftiisa, xuruufta Qur-aanka iyo macnaha Qur-aanka. Wabilakhas buu yidhi waxaa ugu muhiimsan inuu qofku Qur-aanka uu fahmo. Waxaan ugu daray anigoo walaaladay maanta halkan ka soo baxay ka qalinjabiyey, khayrukum man tacallama alqur'aana waa gaadheen, Ilaah idin barakeeyo. Malaa waxaa qaarkiin u hadhay wacallama, inuu dadka baro. Taana waxaan kula dardaarmayaa walaaladay in Qur-aanka dadka caynka loo barayo, weliba carruurta caynka loo barayo, inuu noqdo usluub ilmaha soo jiita oo jeclaysiiya Qur-aanka iyo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan markhaati u ahaa aan dhowr meelood kasoo ka idhi aan kana arkay dad ku gaaloobay oo diinta Islaamka uga baxay caynku macallinku ula dhaqmi jiray markuu Qur-aanka bari jiray. Qur-aankii Ilaahay iyo diintii Islaamkaba wuxuu ninkaas uga baxay mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha, qaar baban aqaana kaniisada furtay, wax kale ugamay bixin diinta Islaamka. Macallinkii Qur-aanka dhigaya ayaa si xun ula dhaqmay oo garaacay oo Qur-aankii necbaysiiyey oo diinta Ilaahay necbaysiiyey. Kaniisaduna nacnacbay siin jirtay, wuxuu odhan jirtay Jesus loves you, Jesus wuu ku jecel yahay. Wuxuu yidhi markaa Qur-aankoodii iyo Ilaahoodii baan uga tegayo, Jesuska ay jecel baan u tegay. Waxaan kula dardaarmaya walaaladay marka wax baraysaan, Qur-aanka baraysaan, carruurta inoo jeclaysiiya. Wajazaakum Allahu khayr waxsan Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmatullah.